And this is Hassan Top. I am in Maryland. With me and Anisa Ali from Minnesota.
Yes.
Bar ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Ma qabsana?
Ha.
Haa, war marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay inaan legendka meeshaan la joogo.
Thank
I am here with the legend Xasan Top. Maba isdheheeninbo Mr. Top himself aa is arkaysaan ya a little bird ma isdheheenin.
Cajiib, Ilaahay amarkiisa.
Yeah, but aad ugu faraxsanahay niyo marka ugu horeysa oo kusoo dhawaynaynaa.
Sidoo kale.
Welcome to the US of State of United States of America. Welcome to Maryland.
Dhawaay, thank
Marka ani haddaan ahay Aniise Maxamed Cali from Minnesota, waxaan kugu soo dhawaynayaa salaan ka soo go'da kashi ilaabta from Minnesota.
Waa Reer Minnesota aad idin salaamay.
Yeah? Haa.
Dee boqoradii waxaa la joogaa, maamooyinka aad u yaqaanaan, wax badan qoftaa idinka caawisay saa dareemooyo, howlo badan waa idinka caawisay marka.
Communitygeena horta waxaa waaye, horta haddii aan ka hadlo communitygeena, horta dadkeenna waa jeclahay, especially hooyooyinkeena, because waxaa waaye dumar iyagoo ciyaal. Can you imagine hooyo toddoba ciyaal wato inta la keenay meel qaboo laga soo tuuray, oon luqad aqoonin, oo gaari si loo wado aqoonin, oo la dhahay ilmahaaneeto iskuul geey, waxbar, Soomaaliya biil, odaygii Afrika ka keen? Waxaas howl badan waaye.
Laba shaqo waaye: oday Afrika keen, Soomaaliya biil, Baawur wado markaas ilmihiina bas ku qaad.
Ciyaalkii hay. Bas ku qaad, baabuur wado, luqad baro.
Caqabad tahay.
Luqad iyo hadda Minnesota waa aragtay, baraf miiran waaye.
Sax.
Markaasay haddana jilbaabadooda ay qabaan, waa asturan yihiin, dhaqankooda, diintooda, waxooda. Waniyo horta gabdhaheena, horta marka ugu horeysa salaana u diraya gabdhaha Soomaaliyeed.
Si fiican.
Ya, secondly, companygeenan Amway la dhahaayo, warta company dadkeenu si fiican ma u fahmaan, maxaa yeelay waa company oo aad communitygeena u anfacaya. Aan ku sheeg wuxuu ku anfacaya. Kow, waxaan leenahay alaabaha companygaaneeto waa waxa gabdhahayna u baahan yihiin. Gabdhihii howl badan ay qabtaan, fitamiinada u baahan yihiin, because waa taqaana hooyinka Soomaali waxaa laga yaabaa maanta hore inaysan cunto cunin oo ciyaal cunto siiso, inta shaqo aad inta aado ay soo cunto cunin. So fitamiinadeena gabdhaheena waa u baahan yihiin inay nafsadooda, caafimaadkooda. Secondly, waxay u baahan gabdhaheena waa cimri degdegeen, ciyaal badan, howl badan, shaqo badan, ma nastaan. Alaabta oo maxaa la dhihi jiray skin careka oo companyga waa u baahan yihiin inay soo celiyaan quruxdoodii, dhallinyaradoodii. Gabdhaha badanaaba iyagoo yaraa la guursaday, ciyaal badan inay dhaleen, yacni waa ka muuqataa rafaadka wejigooda ka muuqdaa. So alaabta wejigan loogu dalay companyga u baahan yihiin.
Dad waxaa arkay hadda dhowr ciyaal la haysto oo wejigoodna laabmay.
Haaraha. Stress.
Waxaa 60 jir maa tahay?
Haa. Stress.
Macquul maaha.
Markaasi waxay ku leeyahay, wallaahi bilaahi intaanaan jiraa.
Ciyaala qabta, afaran qabaa ku leedahay.
Haa.
Afar.
Afar markii afarna aa dhashay.
Hooyadii Xataa waa ka weyn tahay.
Ha, fiiri, afar markaa dhashay.
Hadda hooyadii 60 jiraa loo maleeyaa.
Laakiin hooyadaa laba Laakiin hooyadaa laba shaqaala u shaqeyso.
40 lee jirtaa.
Gabdhaha Soomaali laba shaqaala ma u shaqeyso.
Sax.
Afar ciyaal, meel qabow ah, stress, laba shaqo, night shift laga shaqeynayo, of course ayada ay awooha u ekaanaysaa.
Sax.
Marka alaabta wejigan waa u baahan yihiin gabdhaheena. Two, dadkeena dad oo waxaa waaye, waxaa la dhahaa verbal community, dad oo hadal wax isku gaarsiiye waaye. Maanta oo dhan telefoon ay dhagaa kula jiraan, groupay ku xiran yihiin, way u baahan yihiin alaabta inay groupyadaas ka gadaan. Laakiin hal dhib ay qabaan communitygeena. Communitygeena waxaa waaye itus itaabsii ma aha dadka beeralayda, ma aha beeralayda. Waxaa waaye businesskan wuxuu u baahan yahay mentalityga beeralayda, in aad dhul qalalan wax ku beertid, waraabisid, sugtid, sugtid, hadhowti markuu geedka cambaha koro meeqa sanaa markaas isticmaalay.
Sax.
Laakiin Soomaalida waxay rabaan wax oo yaanyo camal. Yaanyada waxaa waaye maanta abuura, beri waa cune, haddana waa u baahan tahay haddana inaad abuurtid haddana. Marka ani waxaan dhihi lahaa mentalityga yeesha beeralayda, cambaha la beerayo, mooska la beerayo, wax badan suga, wax tarta, ilmihiina wax u dhiga.
Sidaan ma loo fahansiin karaa qofka? Tusaale ahaan cabitaan aad ii soo jiita aan arkay oo aashata lahayn oo kale.
Sax.
In cabitaanka aad direct sale kusoo iibisid, dhahayd cabitaankan baroobey.
Haa.
Ka waran dhahayd baasha gacmaha hadda fiir meelaha waa iga cadyiin aniga. Ina la dhaho baashaan meelaha kaa caddaadoo kale marse la dhahoo kale.
Haa.
Fiiri hadda caqabadda meelahan ka imaatoo kale.
Haa.
Amway baashiis waa marsanaysaa.
Gone.
Skinkaaga wuxuu noqonayaa very nice.
Kaala arag Baby kusoo laabanaya. Marka waxaa mataqaanaa communitygeena cabitaankaasoo ku sheega instant gabdhaha hadda dadku waa fahmeen Red Bull ay cabaan. Red Bull sokoraa ka buuxdo, sokortaas ma u fiicna. Annaga communitygeena sokorta dhiig waxaa ku badan, sokor dhiig karaa ku badan. Annaga waxaan haynaa cabitaankaas aa sheegaysid oo aanan lahayn sokor. Kaniinigii waxaan haynaa oo laabjeexa, ummadda dhan laabjeexa, stresska laabjeex badan uu leeyahay. Warniyo mataqaana Cali iyo Makana wayna tuseen inay kambanigaaneeto ay wax ka gaari karaan, Soomaali wax ka noqon karaan.
Si fiican.
Awal waxaa la dhihi jiray qof Soomaaliya wax noqdona tus, waa haynaa.
Hadda marka waxaa waaye adi intaasaa ugu soo baxay oo malaynaa.
Reer Minnesota iyo reer Columbus, Ohio taariikhay dhigeen. Dad badanaa arkay, weliba dad waaweyn oo magaalada oo Minnesota waaweynka. Qoftaan ujeedin waa taqaaniin, qoftaan qof culusay ka tahay.
Yani waaweynka maa gaagaabka.
Maana bariiko ma aha, ma fahanta? Waxaa waaye cabitaanka waa kanaa, cabitaanka waa kanaa. Anaa shaafto waa ma free aan ku cabaa.
Adi free ku cabee.
Wax beesa ma laiga qaadin.
Ma kusoo guddo.
Laakiin anaa dalbanayo. Waa ka cabitaankaana lahaayaa.
Gurigaa lagu soo dhigaa.
Biyaha xataa waxaa la sheegaya biyo khataraa la sheegaya.
Biyaha.
Biyaha xataa waa kanaa.
Biyaha hadda waa la dhameeyay.
Marka reer Columbus, Ohio, Deeqa Axmed iyo asxaabta kale, Sahara iyo walaashay Fardowse Gaas iyo asxaabtaasa horta idinkaga faa'iideyn doonta. Marka maliidi allahuma balliqta, waa idin dignay reer Columbus, reer Minnesota, dadka kala duwan, Caliyaa degan iyo Maka iyo adigana reer Virginian waxaa idin joogto, hoodaa idin joogto. Marka Virginia waxaan ku arkay aniga dad waaweyn le ku arka oo ilaa iyo lixdameeyadii imaaday. Asxaabta lixdameeyada waa u baahantihiin, waa iska seesin, waa idin sheegaya.
Alaabtii romatismada waa haynaa.
Yah.
Alaabtii romatismada waa haynaa.
Alaabta romtisiga lahayaa. Marka Caliyaa khudbadiisa ani Ingiriiskayga zaa'id tafu maaha, laakiin waxaa ka fahmay habeen hore wuxuu yidhi Hindiyaa tagay, waa issoo daaweyne, haddana falkaadii aa ku noqonaya. Naag la furo fadhi ma u yaal, waa taa la dhihi jiriye. Marka falkaas isku soo celinin, macnaha waxaa iska daaweysa sokor, iska daaweysa, haddana sokortii cabee ada. Marka sanad walba macnaha Hindile ma u socona iyo Dubay.
Yani habadkii waxaa waaye habadkii lama joogo.
Saas meeno mise Ingiriiska anaa qaldoy macnaha?
Maya, Ingiriiskaaga perfect waaye. Adi Xasan top baa tahay.
Maya, fahankeyga.
Ingiriiskaaga top waaye. Maya, waa runtii, because habadkii aa la rabaa. Marka anaga dadkeenna waa dad oo strong ah, shaqaalo badan, laakiinse waxay u baahan yihiin lifestyle change. Marka kusoo dhawaada, 2024 aa la joogaa, halkaasaa laga bilaabo.
Aada umahadsantihiin Soomaali weyn.